Sida hadda. Sida dee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xagga laga soo maadaamooy halkan ay waxaan dhagax dhignay saaka annagoo ah xisbiga Hooyo Tirso. Dhagaxmado waxay u baahan tahay kaabad
iyo
Kowsalka meel kalean dhagax dhigaynaa, halkan ma dhagax dhigaynaa, halkaasaan ka dhigaynaa. Waxaan dhagax dhigaynaa kaabadii Dhagaxmadow, maadaama waxa xisbiganagu yahay xisbiga keliya ee ka shaqaynaya horumarka ummadda. Waayo gaadhigan waad aragtaa, halkan intuu soo mari waayey buu halkaa maray. Waxana waa laagtii sulood. Innaga ka maalin guur ahaan dad badan bay naga qabtaa laagta qudhigeedu. Haddii ay kaabad laakiin aan leenahay mayna dadka adgashay, waayo dawladdu iyo dad iyo xisbi kasta wuxuu u tartamayaa shacabka inuu badbaadiyo. Sidaas darteed waxaanu leenahay shacabkanaga ayaanu badbaadinaynaa. Usmaanka suldaankiina waxaanu leenahay shacabka in badbaadadiisa si aan u badbaadino kaabad ayay u baahan tahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, asaga meehe koleyta dad xaasiliin oo Hooyo Tirso u baahan baa naga hortaagana, inuu toddobaad kadib intaanaan guulaysaninba ka xisbiga Hooyo Tirso ahaan inuu madaxweynuhu dhagax dhigo.
Madaxweynuhu qiriishka bilaabad.
Waxaanu leenahay ninkan la matalo maalin guurka oo dhan meel kastuu joogana waa Maxamed Sheekh Aadan. Waxaanu leenahay inuu madaxweynaha gaadhsiiyo asaguna. Ka maalin guur ahaan baan ku leeyahay, annagoo xisbiganagu uu yahay inuu meel kasta dhagax dhigi. Ka Wardheer dabadiisa waan dhagax dhigaynaa, waxay u baahan tahay. Ka Dhagax Madowna waan dhagax dhigaynaa, waayo dadka qaarkii inay u arkaan baa laga yaabaa qabyaalada inaanu dhagax dhigayno, laakiin ama ha u arkaan ama ha dayaan, laakiin hadafkanagoo ma joojinayno bulshada.
Baahi baa nuu kalifaysa.
Baahi baa nuu kalifi inaan meel kastoo dadku wuxuu u baahan yahay dhagax dhigno. Waxaanu leenahay ma aha in hebel aanu ku nidhaahdo mudane madaxweyne. Annagu waad og tahay dadkii waxaanu ahayn, dadkanu waxay ahaayeen dad boqor la yidhi ayagoo ku dhimanaya maaliguur boqortooyay ahaan jireen, waayo dad isu tegay weeye. Magacano geed weyn oo la wada hadhsaduu ahaa, maca reer Isaaq waa ku jira. Sidaa darteed waxaa ahayd dhibaatooyinka ugu badnaa in la gaadhayo waxay lagu gaadhayeen boqortooyinimadka, waayo fircoonkii eegga la xidhay ee waddanka ka tegey wuxuu aaminsanaa inuu reerka la diro.
Faraha badan ha joojiyaan orana. Xisbigii iminka waaga dhaweyta la eriye waa ka wada taba taagan oo
Lacagoo xisbigaasu hadday xisbi ka tageen ma aha ayaga inaan nuu hadalno shaqo ku celiyanina, waxbay nooma tarayso, laakiin inay Dhagaxmado ka hadal hesho.
Hay, xisbiyada haddii la eriyo
Horumarkaan ka hadlayna, horumar.
Waxaan ka hadlaynaa waa horumar. Annagu nin kursi noogu qorma leyna in cagto. Waxaanu leenahay kaabadda in la waxay kaabadaas ma jilib maalin guur ah.
Hadda ka hor xisbigiina Hooyo Tirsan ma ahayn ummadani.
Wiilkan wuxuu noo garab hadlayo waa boqortooyada annaga qudhiga annaga na haysata. Sidaa darteed waxaanu leenahay arrinta aanu ka hadlaynay saaka muhiimaddu gaadhigaa dhiidhiga galay unbay ka tahay. Marka kaabadii Dhagaxudo baan dhignay, waa bilaa tawfiiq.
Way kala xidhan tahay magaaladii.
Magaaladu maadaama inaga kala xidhan tahay, dhulkan uu magaaloobi lahaa Dhagaxmadow waxyaaba badan baa u qabsoomay intay dowladda rutubada xukuumadda sharafta leh ee Mustafa uu hogaamiyo. Annagoo xisbiga kale aanu ku tartamaynaa waxay dowladdu qabato, haddana sheegaynaa, waayo beenaalo ummadda nebiga ma aha.
Madaxweynuhu inuu Dhagaxmada yimaadana uba.
Dhagaxmadow waa inuu yimaado. Dhagaxmadow waxa ka sii daran saga kolkaan runta sheegno. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, annaguna shacabku way ku jecel yihiin. Shacabow, anigii madaxweynaha aniga hay raacin, idinku madaxweynihini weeye jeclaada. Aniga kursigaa naga dhexeeya waanu tartamaynaa, laakiin idinku shacab horumar u baahan baa tihi. Sidaa darteed waxaan leeyahay xukuumadna lalama celoobo. Aad iyo aad baan dowladda Ilaahay meeshii rumowda xukuumaddanaduna naga aqbasho Allaha ka dhigo.